Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamayaa dhammaantiinba. War haddaan soo rawaxay hadda ilaa maanta waxaan haleeli kari waayey. Waxa weeye Yurub baa meesha la yidhaha gelinka hore nin waliba wuxuu eryanayaa baastadiisa iyo haddii Ilaahay badankiisa leeyahay noloshiisa meesha la eryada. Marka waxa weeye waan idin salaamayaa dhammaantiinba. Soo dhawaada baan idin leeyahay, soo dhawaada. Oo baabulaayo iminka soo rooxay anigaa koobkii shaahaa imika u horreeyey baan ka cabbay gurigeygii. Markaa dhammaantiin soo dhawaada baan idin leeyahay. Allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed wacalaa aalihi sayidina mawlana Maxamed. Dembigeenna iyo kii waalidiinteenaba Ilaahay ha dhaafo. Khaatimada Ilaahay khayr haynagu khatimo. Ilaahow Rabbigayow salaada iyo sadaqada iyo kalaamka kiisa wanaagsan intaba Ilaahu naga aqbal. Ilaahow cadaabahaagana naga dub. Ilaahow ifka intanu joognana inan gumeyd ha naga dhigin, inan gumeydnimadu waa waxune. Soo dhawaada. Waxaan ka hadlayaa laba qodob, hadalka idinku badin maayo. Labadaa qodob ee aan ka hadlayaa waxa weeye laba ilaa maanta igu taagnaayo shalay aan arkayey. Sulaadiinta halkaa shalay toolo yimi ee u yimi, qofku hadduu yahay, hadduu isagoo qofku madaxweyneha aanu madaxweyne isku haysin, ama hadduu qofku isagoo madaxweyneha uu isku haysto, hadduu waxaa iyo arrintaa hawshee nabaddaa iyo khayrkaa uu dhammeeyo inuu ducuf yahay, waan inaan aabbihii weligii guulaysan, waan inaan aabbihii weligii gergelin, waan inaan weligii iyo allihii soo guulaysan. Dee labada nin ee meesha haystaana, anugu labadaa nin un baan la hadlaaye, ninka Muuse la yidhaha iyo ninka ina Kaahin la yidhaahdaa, 175 nin oo SNMT ayayna habeenna ayayna haddee habeenna taariikh ku lahayn. Ilaahay qofka guusha isagaa siiya oo Ilaahay guusha isagaa bixiya, hadeynta isagaa bixiya, kalaamka wanaagsan isagaa bixiya, waxa khayrkan wanaagsan Ilaahay baa bixiya. Bal Ilaahay niman aanu khayrba la doonine oo nimankii aa arkayseen shalay toole. Horta labada qodob aan ka hadlayaan waxa weeye Caare oon dardaaran siinayo iyo ciidankiisa, iyo Muuse oon runta u sheegayo, iyo odayaasha oo aan leeyahay waar gobbaatiin gun baryaysee. Labada nin ee meesha haystaa waa gun, guntana lama baryo, gunta nabad looma sheego, gunta siday nabaddu ku tahay xitaa looma sheego. Muuse waa ninka haysta janankii ciidanka ee lahaa cidna uma baahninina dhaafa, oo Warsangeliyowna dhaafa, oo Dhulbahantowna dhaafa, oo cid waliba ha iska tagto, dowladdaydu waa inta shacabke. Waa ninka haysta. Balkaasaad hoosta gashatayood haysataayood ilmaadeernimo ku haysataaye, maad u malay ninkii Caare ee 12-ka kornayl dhexdooda intuu baaskoolada la baxay yidhi ii banne, ii banne, ii banne, iskarow, war iskarow, war iskarowda haye, war dadka iyo reeraha mayd kala qaban isdhalay, war dadka iyo reeraha dhalay mayd kala qaban. Ninkii lahaa intuu baaskoolada iska soo jaray isagoo 12 kornayl hareeraha ay ka taagan yihiin, Ilaahayna uu markhaati iiga yahay, ummadduna ay markhaati iiga tahay, oo halkaa intuu iska soo jaray baaskoolada lahaa ummadda labada reer maydu kala qaban, geesinimo wuxuu ka qabo. Maad u malayn intoonu kuu soo jiidnoonu kuu dhiibno inaanu ku odhan doonno waa kana xukun, adigoo haysta Nuux Taaniyo wuxuu doono ku hadlay, maad u malayn inaad naga fariisan tahay ood naga fiican tahay ood naga qolo wanaagsan tahay baad malaynaysaa Muusow? Ilan dadkani run kuu sheegi maayaani, anuu runtaan kuu sheegayaa, haddaba dhegayso. Nin baa wuxuu yidhi warniyow gabadhaasina wax la eegto maaha oo waa in la furaa, ilmahaa yarina wax la inankaasina wax la hooyo tira maaha buu. Arrimay horta ninkaa Muuse la yidhaha iyo ninkaa ina Kaahin la yidhaahdaana wax la eegto maahae, waa wax seban uun lagu dhuftaa sidii raggii hore sebankay ka helaane. Ummadda halkaa joogtana iyo hooyooyinka halkaa joogaana wax la guba maaha. Wuxuu se samaynayo uu samaynayo gobta ku samaynayo Muuse iyo ina Kaahin uun habeenna taariikh lahayni ayaa isku kay qaban waaye. Haddaba nin baa gebiyey Qaasin la odhan jiray, Hadalka waxba idinku badin maayo. Nin Qaasin la odhan jiray baa wuxuu yidhi: waxaan ahay macaan iyo qadhaadh meel ku wada yaalla, midigtayda iyo bidixdaydu waa laba mataano, midi waa martiya daadihis, midi waa martiya soore iyo maati daadihis, midina waa midiye xiiraya iyo muriyo waabay, ee malaa'igta jannada iyo cadaabtu waa igu muran tahay. Haddana ina rag ninkii maarayn jiray, intaasumaan gabayga oga socda, gabayga nin baa leh, anugu maan lahayni. Haddana ina rag ninkii maarayn jiray wuu imaah garan. Qaasin nin la yidhaabo haayo Habar Yoonisa ohoy Saxaaqa ninka gabayga tariyey. Qofka taariikhdiisa anigu ma xaasido. Ninka Ismaaciil Yare la yidhaah, Ismaaciil Yare ninka la yidhaah ee wasiirka daakhiliga ahaa ee reer Samatar ee Muuse intuu doono ka wanaagsan kana ragnimada badan. Bal haddee dadka lama xaqiro, haddaad doonaysa nin rageednimo haddaad maqasho, hebel waa nin rageed haddaad maqasho, waa ninka dadka waxu qira, ragga uu la noolyana waxu qira, qofku wuxuu dheer yahayna waxu qira. Hadduu qofku kaa mutacallinsan yahay, wuu mutacallim baa la yidhaha. Hadduu kaa geysan yahayna wuu kaa geysan yahay baa la yidhaha. Hadduu kaa dun wanaagsan yahayna wuu iga dun wanaagsan yahay baa la yidhaha. Markaasaad xaqiiqada gaadhaysaa. Ismaaciil Yaraa habeen ku yidhi Hargeysa, magaalada Hargeysa la yidhaha buu ka yidhi, Jaamac Yare cidna kaga baqan mayno, isagoo wasiirka arrimaha gudaha ah. Hadduu imaqlayo waa nin geesiyo fiican ninka la yidhaha Ismaaciil Yare Baleeg. Awowgiina gob buu haayoo ninkii yidhi buu ahaa, ilaahow maanta waxaadna siin lahayd Arab si intuu beri Arab Qalboobley meel la yidhaah, nimanka Arab la yidhaah, oo intay afar reer afar geel ka soo qaadeen ayay dabeetana in abaarina qabsata kaliili. Dabeetana Ismaaciil Yaraha awowgii baa yidhi, ilaahayow roobkaadna siin lahayd iyo waxaadna siin lahaydba maanta nimanka Arab si. Bartii buu roob ku helay Arabkii. Dadka taariikhdiisa waa la sheegaa. Muuse aabbihiina wuxuu yidhi, ilaahow ummadaba waxba ha siine aniguun waxisi, ninkii yidhi buu ahaa. Waana laba ninoo reer Samatare ka war kaasaa baryaysaanoo u tegaysaa. Sulaadiinta halkaa shalay toole tagtay waxaan waar lama baryo inangumeydka. Muuse shaksi ahaantiisa waa inangumeyd, Inankaahina shaksi ahaantiisa waa inangumeyd, labaduba waa laba ninoo inangumeyda. Inangumeydkana lama baryo. Waxaan hadal ku soo goynayaa, Muusow, Ismaaciil Yare markuu kelmaddaa yidhi 11-kii iyo barhkii madaarka Hargeysa saddex askari oo ciidanka qarankina way yaalleen, nin ciidagalo ina kilaas la odhan jiro rag u qaalisanaana wuu yaallay. Jaamacyadan 45 mirir gudahood buu Xaaji Cabdi Xuseen Kariim ku yidhi, waar Daahir Riyaalow, ninkaa diyaaradda iga saar, balaayaa dhiciye. Waa wax dhacay. Anigu waxaan sheegaa baa la yidhaha waliyo biliyo talayga tay. Dadkana waxaan u jeclahay un qofka gobta ah, ragna waxaan u jecelahay un ninkaanu isnidhaahno walaal iyo inaadeen walaal. Dir iyo Daaroodkuu doonaba ha noqdo, Hawiye ha noqdo, Ogaadeen ha noqdo, ciduu doono ha noqdo, Soomaali ha noqdo, Soomaali oo dhan ina rag caddaan iyo madow waxaana dhex marta uun walaal. Waayo raggu waa qaali meel kastuu joogaba. Adiguna shalay toole intay cuqaal dhami kuu timi oo nabadgelyo doonayso gobi, dadka qaar baa u arkayo lahaa maxay ka dooneen? Waxay ka dooneen anaa idiin sheegayey, waa dad doonaya dalka lexejeclo kale, dadkana lexejeclo kale, ma garateen? Madaxna ahaa, waxna soo dili jiray, waxna dhaafi jiray, ayay intay u tegeen madaxweynihii oy Muuse u tegeen ayuu ku yidhi, Caare waan mastaafurinayaa, inta kalaan saamaxay. Anuu inta ka hadlaya waa intaa. Miyaanu inangumeyd ahayn? Waa madaxweyne dhan hadda. Miyaanu qoodhiin iyo xeradiin iyo xiniintii Soomaaliya ninkaasi inangumeyd ahayn? Waar kuwaad saamaxday iyo kaadleedaha aad ku dheggan tahay, kii 12-ka nin baaskoolada oola soo baxay ee yidhi maxaa labada reere reer miyiga istiriya loo kala qaban waayeed, geesinimadiisa arkaysa miyaanu ahayn? Haddaba midh baanu kuu sheegaynaa, odayaashu shalay toole seegtay, intii meesha fadhiidayna seegtay, ayaan halkan farriin kaaga soo Inaadan ii sheergareeya. Muusow oo Muusow oo Muusow, adiga iyo wasiir daakhiligaaguba eegnaade waa ka Caari halkaa jooga lagu sii daa, laakiin baabacadaa tima kama soo baxayaan oo aabbahaana muu mastaafurin nin Garxajisa, adiguna mustaafurin maysidoo hooyadaabay kaa tahay. Ragna walaalbaa walaalaysa baa la yidhi oo diidayey. Waa kaa haddaba Caare eh, haddaad gasho adiga iyo wasiir daakhiligaagu, nin rageed nin rageed dhalay un baan ku aqaana anugu, anigoo baabulahaya diiday nabaddii Somaliland, kursigaad ku fadhidayna diiday nabaddiisii, odayaashii nabadda kuugu yimina diiday, doqon iyo nacas u qaadatay, baryo lagu baryayo u qaadatay. Ilaahay hadduu ninkaa dhigay ood nin rageed tahay oo aabbahaa geel geli jiruu hagoogana soo qaadi jiray, uu aabbahaa soo qaadi jiray geelashii webiga laga soo dhici jiray, oo taariikh aad ku lahayd SNM-ta, ood habeen sidii lixle aad madheere jabisay ama sidii aadashiine aad meel jabsatay ama aad operation fulisay, taariikhi ha kaa hadhee. SNM-tina taariikh kumaad lahayn, magacna kumaad lahayne, maantaa magac kuugu dhowey Caaro weerar. Hadduu Ilaahay ninkaa dhigay oo magacaad doonayso ood karaamo doonayso, intaasaan hawada kuu soo marinayaa Muuse anigu. Lagu sii daa, lagu sii daa. Waka Caari halkaa joogo waa nin Isaaqa, waa nin Garxajisa, waa nin Habaryoonisa, waa nin Sacad Yoonisa. Bal haddaday, waa nin Isaaqa baan kuuri, waa nin Garxajisa, waa nin Habar Yoonisa, waa nin Sacad Yoonisa oo halkaasuu ku jira, uu joogaa, tignakana ku haystaa, lacagna ku haystaa, suugna ku haystaa, shilkana ku haystaa. Laguma sheegin, been baa laguu sheegayaa. 170,000 oo nin oo rijaaliina ood qaarna taqaano qaarna aanad aqoonin annagu kuu sheegino xiniin lihina way la socdaan. Ilaahay hadduu ninkaa dhigay, adig iyo wasiir daakhligaagaan la hadlayaanu, sow nabaddii maa diidin? Sow koofiyaddii maa diidin? Sow haddaad dul qaadato doqoniimo uma taqaanid? Sow isgaran mayno oo ilmaadeer ma nihin? Sow maynaan wada joogi jirin? Sow Muusihii ayaanka darnaa maad ahayne bilaa guusha ahaa? Sow ina Kaahinkii ma tihid bilaa guusha ahaa? Ninkaa Isaaq ee Habar Yoonis ee Garxajis ee Caaro la yidhaahdaa waa ka halkaa joogay. Hooyadiin ninbay nin baan idii aqaan. Waxa igu wallaahi oo igu bilaahi oo igu tallaahi makaan salaada cashaa ii tukanayaaye oo tii maqrib baan soo tukadayey oo waa iga dhabe. Haddaad doonayso inuu magac idinka hadhay, adigiyo ina Kaahin SNM-ta magac kumaydaan lahayn oo lixlaa Madheere jebiyey, Birjeexna ina Koodbuur baa jebiyey, Hagarwaafina Sheekh waa kii afduubay Xabashiga, Cawal Cadami waa kii diyaaradda afduubay, Aadashiina waa kii obereshinada soo bixinayey, Sarcaani waa kii fadhiyey obereshinada soo bixinayey. War maydaan lahayn taariikh. Cabdilaahi Darwar waa ka nool, 70,000 oo jeer buu hawaas weyn galay dowladdii xoogga weyneyd. Cabdilaahi Dalawar ragga intooda waa la siiyaa. Adiga iyo ina Kaahin baan ka hadlayaaye taariikh maydaan lahayn. Maanta taariikh waxaa kuugu dhow Caaro intood weerarta aad soo qabata e inaadeer Caaro weerar. Odayaashana xaal baanu siinay, cidda dambe kaala hadashana xaal baanu siinay. Waxaanu ku leenahay Muusow iyo ina Kaahinow, raganimadiinna iyo gobonnimadiinna iyo geesinimadiinna iyo qarankiinna iyo dastuurkiinna iyo nidaamka aad dhigateen, ninkaa Isaaq ee Garxajis ee Habar Yoonis ee Sacad Yoonis nacalaa aabbaheed ku yaalla ee halkaa jooga ee 12-ka nin ee kornayl ee aad arkaysay Muuse intuu baaskoolada iska soo jaray hidduu ileenu lahaaye, ilan garan maysid adigu ye Habar Yoonista sukaa is aragteen, Sacad Yooniska ismaydaan arage. Waa kaa ka intaa jooga. Wallaahi nin baan kuu aqaan Oo bilaahi adiga iyo ina Kaahin, maantaa taariikh idinku dhow tii Hagarwaafiy oo kalaa, maantaa taariikh idinku dhow tii Lixil oo kalaa, maantaa taariikh idinku dhow tii Aadashiin oo kalaa, maantaa taariikh idinku dhow tii Sarcaani oo kalaa, maantaa taariikh idinku dhow tii Cabdilaahi Darawal oo kalaa iyo Gamadheer. Marka waa ka halkaa joogay, waanu ku sii daynay qaranka istaadh ina Kaahin istaadh gal. Haddaad nin tahay oo hooyadaa nin dhashay ood rijaal tahay ood laba xiniyood leedahay ood madaxweyne tahay, gal. Anuu nin weyn baanay oo wax og, nin weyn oo wax og baanay anigu. Diiday nabaddii, ku saydhay odayaashii, doqma u qaadatay raggii kuu yimi ee Isaaqee sulaadiinta ahay labeenta lahaa ee aabbayaashood hagoogana soo qaadeen, geelashii webigana soo qaadeen, Hargeysana dhiciyeen, Burcana dhiciyeen. La yaabtay ee ilmaadeerka haydeen, waad la yaabta. Waxaad tidhi may Caare ha la mustaafuriyo. Halkaad haddaba ku mustaafurin jirtay adiga iyo aabbahaa nin Garxajisa amba se nin Isaaqa aad ku mustaafurin jirtay adigu iyo ina Kaahin ayuun baanu kaa rabnaaye. Waa kaa Caare orodoo mustaafuri. Aadna waan idiin salaamayaa, ina sii sheergareeya, Muusena u geeya, kuwa in u shaqeeyana u geeyo. War ninka halkaa jooga ee Isaaqee Garxajis ee Somaliland u dhashay ee Habar Yoonis ee Sacad Yoonis iyo ciidanka la joogaba ee Faysalna uu ku jiro iyo rag kaloo libaaxiyo fara badniyo naqaanaa, u tag, gal. Taariikh maantaa kugu dhowey, Carro soo qabo. Ilaahay baana wax cafiyey mar dambe annaga, Ilaahay baana wax cafiyey. Noocaagaasi wax ma cafiyo, adigiina Kaahin noociinaasina wax ma cafidaan. Kuwa gobonnimada kuugu yimi adigoo gunoo ku baryayeyna way kugu qaldameen. Ragga raggaabaa loo tagaayee Sacad Muuse ee doodana leh, deeqdana leh, diriirtana leh ee Ismaaciil Yare ku jiray, noocaagaa markay u imanayeen waxay ku moodayeen oy eegayeenuun Sacad Muuse unbay sii garanayeen iyo dee malaa ninkii waa nin Sacad Muuse, Muuse la yidhaah, laakiin raggii loo tegi jiray waxbaba kama noola, malaa Ismaaciil Yaraa ka sii nool. Haddaba iyagana annagaa xaal siinay oo gobonnimo iyo wanaag iyo shacabka iyo dadka iyo dalka ay inamadoodii ku dhinteen bay laxajecla ka haysaa ee kaama baqanayaan. Adiguna diiday inaad inamadii cafido oo waxaaba tiriba nin Garxajis oo halkaa joogaan mustaafurinaya. Horta aabbaha waxma mustaafurin jiray? Adigu se waxba mustaafurisay. Waxa weeye waxaa tahay madaxweyne inan gubayda dulqaadkii u haysta doqoniimo, nabaddii ilmaadeernimada u haysta doqoniimo. Haddaad dul qaadato inaad baqatay baad moodaysaa. War annagu kuwii uun baanuna, ragga kuu yimina waa kuwii aa wada dhalateen. Waxay galaan iyo waxay gudaanba waa taqaan. Garf inaad lagu sii daah. Muuse Biixiyo ina Kaahin baan la hadlaya. Adna wasiir daakhili baa tahay oo ciidankaad haysataa, dalbo adiguna amar siiyo imaka gala ninka halkaa jooga ee Garxajis inaadeere Habar Yoonise, Sacad Yoonise, Caaro la yidhaah. Ha ka yaabin intoonu u tagnoy odayaal u tagaanay cidka been baa laguu sheegaya. Anu runtaan kuu sheegaya, Baabulahi baa la yidhaah. Intoonu u tagna Caaroonu kuu keenno oonu ku nidhaa Caara waa kane hooyoo xidh, ha ka yaabin adigoo Nuuxtaani adigoo haysta inaanu kaayaga haysan weyno. Nin baa laga hayaa warqaadka hadday cidi keenaysa qarac surwaal gaaban oo inaga ha keena buuri. Adeer, waxaad yeelaysaa, rag baa hareeraha ka taagan. Haddabe sida Nuuxtaani u haysataa baanu u haysanaaye, wakaase weerar. Cuqaashii diiday, Awal diiday, Arab diiday, in Somaliland diiday, Samaroon diiday, Gabooyo diiday, cid kastaba diiday. Waxaaba adigaaba ladanoo iska shaqa ummadda waxeeda oo iska guranayee oo inankaagu iskuul wanaagsan tagaaye, oo inankaagu iskuul yaroo wanaagsan tagaayo $150 amba $300 ladnaantii diidayey. Bal cidday wax kaga daadanayaan iyo cidday wax kaga dumayaan, weligeed bay waxna dadka dhiman jireen, waxna noolaan jireen.
Waa la soo doogi. Wuxuu yidhi ninkii yaan la doogini, waa la doogaya, yaan la dacaroon. Waxaanu ninkuu naqaanaa annagu noocaagaa ma barine adigiina kahan. Wallahi baanaan baryayn haddii kuna ku kufriyayo kuna ku muslimayo. Anigu aan ka soo hadhayo ummadda Somaliland, haddaan anigu ka soo hadhayo, wallaahi bilaahi tallaahi baanaan cafisku weydiisanayn, kuuna weydiinayn nin Caaro la yidhaah. Waxaan kuu sheegayaa Muusow, adigaa ladane oo inankaagu iskuul wanaagsanba kuu dhigtaayoo in $500 ah, bal cidday wax kaga daadanayaan ha kaga daadataane. Wakaas Caare lagu sii daa, wasiir daakhiliga dalbo, ciidanka qaranka isdabageli, Hargeysa ka soo qaad, Birshax ka soo qaad, Boorama ka soo qaad, Ceerigaabo ka qaad, Berbere ka qaad. Ilaahay hadduu ninkaa dhiga ninkaasun weerar baan ku leeyahay. Taariikhna maanta intaasaa kuugu dhow adigii ninka ina Kaahin la yidhaah oo taariikhii hore waa ka hadheen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamayaa, ina sii shargareeya. Wakaa Caareniyo wakaa bartaa jooga, buurtaa saaran, ciidankiisa halkaa fadhiya, qoryihiisii haysta. Haddaad nin tahay waxaanu kaa baryaynaa, ood gob tahay, ood nasab tahay, ood geesi tahay, ood madaxweyne tahay, ood haliyey tahay, Carcaare noo galniyo. Nug waxbaanu kuu ognay, annagaa wax kuu ogey oo waad soo qabanaysaaye, Caare noo galniyo. Aadna waan kuu salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kiina markaa wax saamaxa kubadda horta meesha kubaddu taallo unbaa bahasha ayuunbaa laga ciyaaraa. Anigu meelo kale iskuma qaado. Caare iyobay kubaddu dhex taallaa. Muuse, Muusow, Muusow, walee iyo bile iyo tolle waan igaa dhaartay. Nin weynoo waayo araga baan ahay. Wuxuu yidhi wax iiguma soo dego Cabdow, waxna imaba seegaane, waxaan ahay nin waayaha adduun wax uga muuqdaan. Waxaan kuu sheegayaa Caare waa kaa noocaagaana saamaxaad ma weydiisana annagu iyo kayrkay iyo nin raga iyo nin xiniin leh iyo nin raganimo leh iyo raggii ragga ahaaye. Ninkii 12-ka nin baasqoolada ku qabtay baad ayaad caawa tiri cafisa weydiistay. Adigaa weydiisan doonay. Cargal haddaad nin tahay, car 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 car. Dowladdii baad haysataa, ciidankii qarankaad haysataa, wax walba waad haysataa. Ilaahay baan kugu dhaariyey, haddaad rijaal tahay gal ninkaa. Anuu intaasumaan kusoo farayaa Masar Baabullaahi baane. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ii sheergareeya, ii gaadhsiiya ina Kaahin iyo ninka ina Biixi la yidhaha baan anugu la hadlay. Gobta iyo reeraha iyo waxa aanu iskuma raro. Aniga baabbaa la yidhaha, nin waaya araga baanay oo soo jabay. Ragna waxaan ku idhaahdaa un walaal, ka yar iyo ka weynba, ragna walaal wuxuu ku dhaamo malay. Muuse haddaba loo taag waaye, gal Caare inaadeer gal. Haddaad nin tahay ood madaxweyne tahay ood free tahay ood geesi tahay ood mabda adag tahay, car. Hadday hooyadaa nin dhashay wakaasay, gal Caare, car. Aadna waan idiin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waynu iswaraysan doonaa maalintaad Caare gasho ayuumaan anigu nin ku aqaanaa. Inta kale wallahi baanan kula soo hadlayn. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.